Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay u marto sharciga.
Haddii uusan dhaaranin qofku oo uusan markhaatigu ku dhaaranin kitaabka Qur-aanka, markhaati ma noqon karo.
Waxaa maxkamadda u caddaatay inuu eedeysanaha galay dembiga lagu soo eedeeyey.
Xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta dacwad ka dhan ah askari ka tirsanaa ciidamada Jubbaland oo xaaskiisa dhowaan ku dilay magaalada Kismaayo, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Asad Ismaaciil, markii labaad u fadhiisatay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Mawliid Axmed Yaasiin, ayaa maxkamadda horteeda ka akhriyey cadeymaha ay ku eedeynayaan eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo xilli habeen ah 14-kii bishii Abriil xaafadda Calanley dil ugu geystay xaaskiisa Muxubo Maxamed Guure.
Cadaymaha aanu helay een kusoo eedeynayno waa sidan hoos ku qoran. Kow, markhaatiga koowaad waxaa noo caddaysay oo goobta joogtay oo magaceeda la yidhaahdo Farxiya Cabdille Cabdiwahaab, goobta uu dilku ku dhacay ee ku sugnayd, waxayna noo sheegtay dilkaasi inuu u dhacay si ulakaca aan arkahayeyn. Waxaa kaloon caddaynta ku haynaa qorigii oo gabadha lagu dilay oo asaga gacantiisa laga qaado, miiska noo saaran.
Intaa kadib waxa ay dood adag dhex martay qareenka u doodayey eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda Mawliid Axmed Yaasiin.
Markhaatiga koowaad waxay noo caddaysay oo goobta joogtay oo magaceeda la yidhaahdo Farxiya Cabdille Cabdiwahaab.
Haddii uusan dhaaranin qofku oo uusan markhaatigu ku dhaaranin kitaabka Qur-aanka, markhaati ma noqon karo.
Farxiyo oo ahayd saaxiibada marxuumad Muxubo Maxamed Guure ayaa ku markhaati furtay, waxayna dhaar ku martay inay arkaysay dilka Cabdulaahi uu u geystay xaaskiisa.
Waxaan dhaar ku marayaa oo aan arkayay Cabdulaahi Asad Ismaaciil inuu xaaskiisa gacantiisa ku dilay iyadoo jiifto si ula kaca weli.
Sidaas ayuuna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, maxkamadda uu uga hor dhawaaqay in maxkamadda ay heshay cadeymo ku filan eedaha ay qareennada kusoo oogeen Cabdulaahi, sidaasna uu xukunka dilkiisa ku dhammaystiran yahay, walow ciddii muran ka qabto ay racfaan ka qaadan karto, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii lixaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland u fadhiisatay kiis dil ah. Wuxuu xeraalyaha ku soo eedeeyey eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil, 28 jir, ina Xaliimo Maxamed Yuusuf, ku dhashay Afmadow, ka tirsanaa taliska ciidamada Jubbaland, inuu dil bareer ah u geystay xaaskiisii marxuumad Muxubo Maxamed Guure, taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha afraad 2018, xaafadda Calanley, guriga ay ka deganaayeen, saacadduna ay ahayd 2 saac iyo rubi habeenimo. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeraalyaha, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu eedeysanaha galay dembiga lagu soo eedeeyey, una gafay qodobka 434 iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo aayadda 138 Suuratulbaqara. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Muxubo Maxamed Guure. Ciddii xukunkaas wax ka qabta waxaa u furan racfaan. Wabillahi tawfiiq.
Cabdulaahi Xuseen Kilas.